Qofkiisa qofaysta qanacsana, qalbikiisa helayna la qushuucsana, qirashada kalgacayl ku qurux badnaa, qirashada kalgacayl ku qurux badnaa, qofkiisa qofaysta qanacsana.
Sala allahu calayh wasalam. Maanta taariikhdu tahay 5-tii bishii Shawaal 1445, kana soo baxnayna bishii khayrka badnayd ee Ramadaan. Ilahi subxana watacaala acmaasha faraha badnayd ee qabanay Allah inaga aqbalo. Ilahi subxana watacaala kuwii uu ku abaaliyo aakhiro, janno ku geeyo, cadaabna kaga daadiyo, Allah inaga yeelo. Waxay waafaqsan tahay 3-dii bishii afraad 2025. Waxaanu fadhinaa meherka Jibriil Caaqil Cabdirashiid Maxamuud Cilmi iyo Asmaa Shucayb Cumar. Waxaan ku furfuri doonaa insha Allahu tacaala hadalkeena iyo barnaamijkeena aayaadka Qur-aan Kariimka. Dhegeysi waxaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تعالى. Sidii dhaqankii noo ahayd, waxaanu gudaha u geli doonaa barnaamijkeenna. Kolley talo waxaan yeeli doonaa qaybta martida maanta leh oo uu hogaamin doono insha Allahu tacaala Ibraahim Aamin Gadiid. Insha Allahu tacaala soo baxsay ku wareejinaa barnaamijka insha Allah tacaala si looga sii qaado.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cali Faarax, iyo dhammaan marti sharafka kale ee halkan fadhida oo aan ka magacaabi doono agaasime Mustafe oo aan isku koox ahayn, gabadhana adeero ah, intiina kale oo aanan magac dhabi karayn, waxaan idinku salaamayaa dhammaan mid walba mansabka iyo martabada halkan uu ku fadhiyo. Dhammaanteen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wakti gaaban baa layidhi, hadalkeedna gaaban. Waxaan u gudbi doonaa un martida halkan aan u mudubnay oo ah gabadha la yidhaahdo Asma Shucayb Cumar oo aan u doonayno Jibriil Cabdi Maxamuud inaad ka calowsiisaan ayaanu idinka soo kala fadhiisanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على نبي بعد، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shucayb Cumar Faarax. Gabadha aadna weydiisateen aabaheed baan ahay. Waxaana halkan ku arkayaa farxadii ah wejiyo badan oo waddanka taariikh ku leh, oo ka mid yahay mujaahid madaxweyne ku-xigeenkeedii hore Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Waxaan kaloo arkaya wasiirabgaal Ibraahim Gariida Weynaawe, wuxuu ahaan jiray maamulkayga lacagta wasaaradda waxbarashada markaan macalinka ahaan jiray. Waxaan leeyahay dembigeena marka horeysa Allah dhaaf, muslimiintii muuminiinta tirada Allah u naxariisto, Ilaahay naga duwa naxariisto. Adduunyadu waa maalme, waxa Ilaahay ka baydhaa kuwii maaragtay Ilaahay jidka dariiqa toosan Alla waafajiyo. Reerkan halkan ku bixi doonana ama qoyskan isguursan doona, waxaan Ilaahay ku baryaynaa in Ilaahay ka dhigo qoyskii isku waara ee diinta ku hoggaansama insha Allahu tacaala. Inantaasba Shucayb Cumar Faarax waan aabaheed ahayna waan idin siiyey, waana naga guddoomaysaa.
Waanu kaa guddoonay. Halkaa waxaa ku jira $4,400 oo yaga bixiye. Halkaana waxaa ku jira 20 milyan oo Somaliland shilingisa oo gabaakii gabadha ah. Waxaa kaloonu kaa dalbanaynaa inaad meherkeen noogu dartaan.
Maqbuul, arrinkaa waa isla qaadanay oo ku raacay. Waxaan kaloo sidaa aad la socoto warka, waxa weeye muhiimaddu waa heshiiska meherka inankii inanta, taana warka wadaysaa ma marinaya baadhow. Waxaan halka fadhida Caaqil Cabdirashiid Maxamuud Cilmiyo, inanta aabaheeda.
Sida anigu warka ugu soo gaaray waa $20,000. Inanka aabihii dawca Cabdirashiid Maxamuud Cilmi sidee way waa naqaanaa doonay saaxiibana. Sidaasaan anigu warka ku hayaa, sidaasay ku soo gaaray oo aan ku hayaa weli iyadoo codad ayaa laba goor soo hadlay. Marka arrinkaasi soo mahayn Cabdirashiido waa agree. Yeah, he agree with me. Okay, jazaak Allahu khayr. Waxaan ku wareejinayaa iminkana caaqilku dawa inuu hadlaa. Baaraka Allahu fiik.
Kolley intaa dadku wax ku dari maayo, waxaasha ugu horeysay tiri wax ku dari maayo, waxaan ku daro dee ka seediyi jiraan. Ducadu baa igu waajiba maanta iyo mahadnaq. Alxamdulilah, xafladda quruxda badan ee iskugu nimid ee Ilaahayna iskugu nimaadaba wuxuu inoo qadaray waa alxamdulilah. Waxaana salaamayaa ehelka sida quruxda badan iyo sida fiican uu siiyey inta loona soo wajahay casuumaddii aan fidinay laga aqbalay, sida fiican loo soo wajahayna waan salaamaya. Shacaybna waxa weeye jazakallah khayr.
Insha Allah.
Ehel iyo xidid iyo waxaan nahay yaa laba Ilaahay soo barkeeya noqon.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من القول والعمل. إلهي سبحانه وتعالى ha ka dhigo reerka barakooba arrintaan u fadhino mid raasweyna oo la isugu yimaado oo labada dhinac xiriirkooda wanaajiya Allah ka dhigo. Taa waan ku ducaynayna horta marka hore. Marka labaad waxaan bilaabi doonaa arrintii caqdigii ayaan gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Marka si fiican ayaynu noqonaysaa u dhamayn doonaa haddii la yidhahdo. Arrinkaas waxa uu ugu wareejin doonaa aabaheed Shucayb Cumar inuu ii wakiisho inantiina meheriyo.
Bismillah, waan ku wakiishay inaad inta geliso.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أسماء شعيب عمر qiimaha meherka uu yahay $20,000. Weligeeduna ii wakiishay inaan guuriyo, waan u guuriyo Jibriil Cabdi Maxamuud. Waxaa halka fadhiya walaalkii oo wakiil ka ah uga joogo. Marka wakaalada waxaad sheegi doontaa inaad maaragtay u aqbasho guurka aad u aqbasho.
Waxaan wakiil ka ahay Jibriil Cabdi Maxamuud.
Oo aqbalay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, horta maherku intaas ayuu ku dhan yahay oo uu ku dhamaystiran yahay insha Allahu tacaala. Markhaatiyaal kolley inteena meesha fadhidaa maragbaynu ka wada nahay. Maragga koowaad waxaan ka dhigayaa Miim Xuseen Jaamac. Maragga labaad xaggana ka doonaya insha Allahu tacaala. Kumaan ka dhigan Mustafa Cumar Faarax insha Allahu tacaala.
Waxaanu leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr wabilkhayr. Ducadii rasuulka ayaynu ku ducaynaynaa reerka insha Allahu tacaala. Dardaarku inahaas ayuu ku egyahay biidni Illahi tacaala.
Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajmaca baynakuma fi khayr bay leenahay. Waxaan hadal siin doonaa insha Allahu tacaala ex wasiir Maxamed Jaamac Cabdi, isaguna soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Mas-uuliyiinta labada dhinacba halka fadhiya ee dhaqan iyo siyaasadba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beryahan dambe galbeedkii aanu ka nimi gacan badan baa la soo gaadhay, gacan badan baa nagu dhacday, socod badan badan oo beri ka yimid oo qulul qulqulaya iyo xaggii u socda, hablo badan baa naga soo kaxayseen. Waryaa, waxaa dheertii weliba waa tii afraad iyo saddexaad iyo xabadii horesaan soo doonay halayska dulqaata dee. Waa iska dee sheeko kabtare, aroos baynu joognaay. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida sharaftiyo karaamada leh ee aad noo siiseen. Runtii waa dhaqanku siduu ahaan jiray, islaamnimadii sida ahayd, waana iga run arrinkaa sheegayayo. Runtii imika 20,000 oo qoysoo malaha oo Habar Jeclowna ayaa meeshii fadhido oo way noo dhuudhuuntaano, way soo noqdaano, way ku noqdaano. Hablihii baa halkaa dee waanu korin doonaa insha Allah, waynu wada korin carruurtana dee. Waxaan filayaa doorashooyinkii siyaasadana aada u soo galeenoo 10 sano kabacdi foodku halkaa uu idin yaallaa. Beryahan haddaba dhinaca kale odayadii dee halka waa lagu nimi, mikrofoonki baanu sugaynaa. May ahayn halkan inaanu xidhiidhino oo meel kastoo mikrofoon yaallaba nin xil iyo dowladnimo iyo siyaasadda goynaya dhaqan iyo siyaa meel walba ka hadla may ahayn, laakiin odayadii qudhoodii baa lagu cidhiidhiyay xaggii kale oo waa la isku wada yimidiyey habeen iyo maalin oday Habar Jeclaa tale iyo dowladda food hala galo iyaa la geli waxa doon garas. Markaa waa la isku wada yimidee, dee waa la isku dulqaato. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahay hablo iyo ragba khayr qaba Ilaaha siiyo. Dee inana laba dhinac baynu ku taagnaan doonaa, xaggayga diyaar baanu nahay. Ilaahay inagu asturo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa ducadu baa horeyso. Baaraka Allah qoyska cusub ee dhalinyarada waynu u ducaynaa. Baaraka Allah, ducada rasuulka lagu ducaynaa. Baaraka Allahu lakum wabaraka calaykum jazaakum baynakum khayr. Hadal badan ima yaallo. Arrinkii meesha la isugu yimi wuu inoo fulay in loo duceeyo ubadkaa yarare arooska unbaa muhiimku yahay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo waayeelka kale ee xarunta jooga waan salaamayaa, Cabdiraxmaan Cali Faarax. Xagga ka waayeel badan kama muuqdo oo bari baa la jira oo ama ha ahaato nabadeyn ha ahaato ama ha ahaato gaadiid iyo wax la wareejinaya oo iska xogta warka waa la iska wadayaa baalka oo dadka wada warraba. Marka halka waayeel badan kama muuqdo, dhalinyara rag u badan yahay. Maxamedna waxaa odhan lahaa, idinkuna socda, anna waa socnaa oo idinku nimaadnaa xaggaas, idinku inaad socotaan. Marka khayr baynu rajeynaynaa dhammaan innagana kasoo qayb khayr kasoo qayb gala Ilaahay ugu dambi dhaafo ajarkeena Ilaahay inoo siiyo. Marka khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulley gabagabay joognaa. Waxaan halkan u kacay inaan duceeyo Asma Shucayb Cumar iyo Jibriil Cabdi Maxamuud oo leeyahay Allah isku barakeeyo, Allah ka dhigo qoyskii jira ee jooga ee dhala islaama muslima. Way aad iyo aad baad u salaamantihiin. Kolley dee martida halkan joogta waxaa ugu mudan madaxweyne ku-xigeenkeedii hore ee cilmiga iyo caafimaadka waa loo siyaadiyey, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Runtii waan kas tegi lahaa, laakiin xilli gabagabaa lagu jiraa. Waxaan leeyahay Allah isku barakeeyo qoyska iyo qaraabada. Bari iyo galbeedna iminka sidii horeba aad iyo aad bay isugu xidhan yihiin. Anigoo galbeedaba dee gabadh bariya yaa ii dhaxday. Waxaan leeyahay Maxamed Jaamac, dhalinyartii dambe way soo socotaa. Wasiir Maxamed Jaamac Abgaal, dhalinyarteennii dambe bariga umaan u socnaa baryahan dambe.
Waana isdhexgalka dadka iyo Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay waxaan ka bilownaa qoysaskaan ka bilaabnaa, dowladnimada ma qoysaskeena ka bilaabana, dowladnimada ku xigsiinana. Aad iyo aad mahadsantiin, noloshana noo xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.